Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaal kusoo aragteen, runtii su-aal aad i weydiinaysaan in fara badan oo ah su-aalaha channelka kusoo noqnoqonayay. Su-aashan waxaan odhan karay inay weydiinaysaan 6dii bilood oo dambeysay. Markaa su-aashan waxaa weeye, waxaa jiro muuqaalayn hore u diyaarinay internetka oo ahaa qaabka internetka lacag looga sameeyo, balse in badan waxay soo weydiisaan iminka inay jiraan waddo saxa oo aan internetka lacag looga sameeyo oo aad ka faa'iidaysataan. Runtii nasiib wanaag, muuqaalkan waxaan ku arki doonaa inayn hadda bilaabi doono course, yani ah qaabka internetka looga sameeyo lacag. Weliba qaabka markan looga sameeyo waa qaabka ugu macquulsan internetka lacag looga sameeyo. Lacagta aad ka samayn kartaan ay tahay lacagaad yani ku noolaan kartaba, noloshaada ku dabari karta. Balse saaad yani aan afka ugu idho, uma fududa. Yani haddaad lacag doonayso inaad samayso, waa inaad waqti bixisaa. Waa course loo baahan inaad dhigato. Haddaba muxuu yahay course? Waxaa laga yaabaa inaad dhammaantiin wada garanaysaan, aa wada maqasheen, waa forex. Waxaanu bilaabi doonaa qaabka looga sameeyo forex lacag. Forex yani waxaad ka samayn kartaa lacagaad ku noolaan karto. Even YouTube-ka lacagta laga soo saaro lacag ka badan baad ka soo saari kartaa. Waa lacag aad u shaqaysanaysa. Marka waxaanu bilaabi doonaa barnaamijka ah qaabka forexka lacag looga sameeyo. Coursekaas baan bilaabi doonaa, qaabkaad u baranayso, qaabku u shaqeeyo forex ilaa iyo dhammaad. Runtii ma jiro coursekan hadda aad muuqaalkan daawanayso YouTube-ka isagoo free ah. Anigu ma garanayo oo dad Soomaaliya soo gudbiyeen. Markaa runtii si free ahna waynu kusoo dayn doonaa. Sababa ah in badan i weydiisan awgeedna waynu bilaabi doonaa. Coursekan hadda waxaan u qorsheeyey inuu noqdo weekly, oo halkii week baan hal muuqaal soo geliyo, balse hal muuqaal oo aad u dheer oo ka faa'iidaysi mudan aan soo geliyo, oo laga yaabo inuu 30 daqiiqo ama saacad gaari karayo. Maadaama aan week week usoo gelinayno, casharadu way dheeraan doonaan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaystaan. Si hadda kor idin tilmaamay, courseku waa lacag laan, gebi ahaanba wax lacag la isagama baana. Wuxuuna socon doonaa runtii waqti, maadaama aynu weekiiba hal muuqaal soo gelin doono. Saan hadda kor ka dhawaajina uu noqon doono coursekaasi weekly. Waaye haddaba forex yani qaabkuu shaqeeya, ma doonayo muuqaalka inaan ka hadlo forex iyo gudihiisa, maadaama muuqaalkeena soo socdaan kaga hadli doono forex wuxuu yahay, qaab uu shaqeeyo, lacagaha sida looga soo saaro iyo qaabkuu shaqeeyaba. Muuqaalkan si sarkaxaadisa baan doonaya inaan informationka ka sii siiyo. Forex waxa weeye waa suuq ugu weyn adduunka ee lacag laga sameeyo internetka. Waa suuqa ugu weyn ee lacag laga sameeyo internet. Saada qoor kuu tilmaamayna, waxaa laga sameeya lacagaad ku noolaan karto oo aad yacni noloshaada caadigaaba ku dabari karto. Marka waa suuq weyn oo internetka ah. Waxa weeye waa sarif, waa qaab lacagaa la isku bedelayo oo lacag isku bedel weeye. Marka waxaad u baahantay inaad waqti geliso. Marka labaad, forex ma aha meel aad adigu iska geliso kadib lacagtu iska kaa soo geliso. Waa meel aad adigu lacag gashanayso, lacagtaada aad ku shaqaynayso. Balse laakiin aan moodi inaad yani markaan kuleeyahay lacagtaad ku shaqaynaysa ay tahay forex, waxaad ku shaqaynaysaa 0.01, yani $0.01 waa qiimeynta leg, waa lacag aad u leeyahay, yani lacag maanta qof walba Soomaaliya heli karaya weye, nolosha starsku doonaa ka joogo. Marka 0.01 baad ku shaqaynaysaa adigoo heli karaya, kasoo saari karaya lacag $10, $100 iyo wax ka badanba. Runtii marba saad waqtiga u gelishay, saad oo nalis karasana, lacag waad ka samayn doonto. Marka forex waa qaabkaas lacag isku bedelka, waana suuqa ugu weyn adduunka waqtil xaadirkan ee lacag laga sameeyo internetka. Forex qaabkuu shaqeeya, forex hadda kor kuu sheega, waa isku bedelka lacagaha. Lacagaha adduunka ayaa la isku bedelaya keliyata. Maxaad u baahan tahay haddaba saad barnaamijkan forex lacag uga samayso? Forex lacag uga samayso, hal waxbaad u baahan, yani intooda dadka intooda badan way awoodaan. Telefoonkaaga iyo internet baad u baahan tahay, ama computer iyo internet. Aad waxaan ugu talinaya anuguna qofku computer adeegsado. Computerku wuxuu ku yara wanaagsan yahay, screenkiisa yara weyn, wax fara badan baad arkaysaa, wax fara badan baa kuu muuqanaya, halka laakiin telefoonku kooban yahay. Haddii aad helayso computer, waxaan aad kugula talin lahaa in kolaad qof ka soo qaadato ama kasoo amaanaysato amaba soo iibsato, haddaad iibsan karto laftarkeeda, inaad coursekan computer ku barato. Waayo computerku wuxuu ku wacan yahay researchka, inaad wax baari karto iyo inaad markaad lacagta iyo waxaa ku jirtana aad si fiican u arki karto. Haddii laakiin aanad helaynin, maaha micno inaad samayn karin. Telefoonkaaga ayaad ku arki doontaa. Courseka intiisa ka hadhay waynu arki doonaa, muuqaalo dhaadheer oo aad ka faa'iidaystaan baynu kaga hadli doonaa. Runtiina waqti socon doonaa. Muuqaalkan keliya waa introduction, waa forex wuxuu yahay, qaabka ugu shaqeeyo lacagaha isku bedelka. Intiisa dambe muuqaalkeena soo socdaan ku arki doonaa qaabku shaqeynagoo si deep dive oo si geli doona. Sidoo kale muuqaaladeena soo socda waxay noqon doonaan muuqaalo slide oo sida loo yaqaano courseska lagu qaato. Marka ma noqon doono muuqaal sidan hadda kahor idinku sharaxayo, noqon doona muuqaal saacad gaadhaya, islamarkaana aynu wax fara badan ku kafar garayn doono. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Runtii coursekaas hadda kahor ku sheegay hadda aynu bilaabi doonaa. Muuqaalkeena soo socdana dhowaan ayuu noqon doonaa. Wiigiina hal muuqaal baynu soo gelin doonaa oo aad ka wada faa'iidaystaan. Waxaanu sababtaa u sameynaa waxa weeye waa si dad badan uga faa'iidaystaan, sidoo kale waqtina loogu helo. Waayo looma baahna inaan muuqaalada maalin maalin gelino. Waxaan u baahanay muuqaal markaan soo gelino kalabaad adigoo kii hore sida faatixada kale u haya, yaanan odhan faatixada qur-aanka ku misaalin, laakiin adoo yacni si fiican u haya inaad muuqaalka labaadna ka daawan doonto. Muuqaalka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, runtii coursekan u baahantay inaad rajaynayso inaad ka faa'iidaysto, muuqaalka like inoo saar. Runtii muuqaalkana la wadaag asxaabta kugu aad leedahay mawduucyadan way xiiseeyaan, si iyaguna coursekan uga faa'iidaystaan oo isu garabsataan oo meel uga gaadhaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, runtii subscribe inoo saar. Intaan muuqaalkan ku kulmi doono ama courseka afkiisaba kulmi doono, anaga idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.